Aadan Ismaan Cali waa codeeyey. Cabdulaahi Cabdulle Muuse Xuseen waa codeeyey. Cabdulqaadir Daahir Xaanshi waa codeeyey. Aadan Axmed Xuseen waa codeeyey. Aadan Axmed.
Waxaa halkani lagu soo gabagabeeyey doorashada xubnaha sare rugta ganacsiga iyo warshadaha gobolka Hiiraan, sida guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo weliba xogayaha rugta ganacsiga iyo warshadaha gobolka Hiiraan, islamarkaana ay ku tartameen lix musharax, iyadoona lagu doortay Maxamed Faarax Maxamed inuu noqdo guddoomiyaha rugta ganacsiga warshadaha gobolka Hiiraan hogaami doona sanadaha soo socda, iyadoona sidoo kale isla goobta lagu doortay guddoomiye ku-xigeenka iyo weliba xogayaha rugta ganacsiga iyo warshadaha gobolka Hiiraan. Doorashada xubnaha sare ee rugta ganacsiga warshadaha gobolka Hiiraan oo u dhacday qaab qarsoodi ah, ganacsataduna codkooda ay ku dhiibteen, waxaa ka qayb galay islamarkaana goobjoog ka ahaa habka ay u dhacaysay doorashada xubnaha sare ee rugta ganacsiga warshadaha gobolka Hiiraan wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha dowladda Hirshabelle, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladaha hoose ee Hirshabelle, guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga warshadaha dowladda Hirshabelle, ganacsatada gobolka Hiiraan, guddoomiyaha rugta ganacsiga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada ammaanka, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, guddoomiyayaasha qaar ee degmooyinka gobolka Hiiraan iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda doorashada xubnaha sare rugta ganacsiga iyo warshadaha gobolka Hiiraan. Codeynta doorashada xubnaha sare rugta ganacsiga warshadaha gobolka Hiiraan markay soo ilaatay, waxaa faahfaahin ka bixiyey natiijada doorashada codadka la kala helay hogaanka rugta ganacsiga warshadaha gobolka Hiiraan. Waxaa ku dhawaaqay Cabdinaasir Cali Cumar, guddoomiyaha guddiga doorashada rugta ganacsiga warshadaha gobolka Hiiraan.
Aad ayaa u mahadsantihiin. Maanta waad aragtaan sida doorashada u dhacday, doorashada rugta ganacsiga gobolka Hiiraan. Maanta ay taariikhda ay tahay 15-ka bishii 11aad ayaa waxaan doorasho ku qabanay hoolka Godri Mall. Ilaahay ayaa mahadda iskale, si qurxoon oo aad u fiican ayay noogu dhammaatay. Waxaa doorashadii ku guulaystay guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Hiiraan, magaciisa la yidhaha Maxamed Faarax Maxamed oo loo yaqaano Shaahow. Wuxuu cod ku guulaystay 54 cod ayuu ku guulaystay. Ninkii la tartamayna wuxuu ku guulaystay 29 cod. Sidaas ayuu ansax ku noqday guddoomiyaha gobolka rugta ganacsiga gobolka Hiiraan. Wuxuu ku guulaystay Maxamed Faarax Maxamed oo loo yaqaano Shaahow. Qaybtii labaad ayaan galnay. Guddoomiye ku-xigeenka doorasho ma gelin, ninkii la tartamay waa tanaasulay, wuxuuna u tanaasulay guddoomiyaha Macalin Yuusuf ayuu u tanaasulay. Sidaasoo Macalin Yuusuf guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga gobolka Hiiraan uu ku noqday, ansaxan ku ahay. Qaybtii saddexaad ayaan doorasho galnay. Xogeynta guud waxaa ku guulaystay nin la yidhaahdo Qadar Gaarane Cabdi, isagana taasuu ku guulaystay. Sidaas ayaa noogu dhammaatay doorashadii.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Hirshabelle Maxamed Xuseen Maxamed Waadi, guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga warshadaha dowladda Hirshabelle Cabdulaahi Cabdiwaaxi Taxaab ayaa si wada jira u bogaadiyey qaabkay u dhacday doorashada xubnaha sare ee rugta ganacsiga warshadaha gobolka Hiiraan, islamarkaana kula dardaarmay hogaanka cusub ee rugta ganacsiga iyo warshadaha gobolka Hiiraan ee la doortay.
Ugu horeyn, walaalayaal, maanta waxaa markhaati aan ka nahay in doorasho oo xalaal ah meeshaan ay ka dhacday, si sharaf lan ay u dhacday. Waxaan ugu mahad celinaynaa ugu horeyn wasaaradda iyo rugta ganacsiga oo usoo qabanqaabiyey si heer sare ah. Codadkana waa dareemaynay iyo doorashada qaabka ay ku socotay waxay ahayd si wanaagsan. Anigoo hadda ka hor waxaan soo noqday guddoomiye doorashooyin, markay wax ku jiraan musuq maasuqay marka kale waa kala fahmi karaa. Waxaan markhaati ka nahay in si daacada oo cadaalada loo kala baxay. Ugu horeyn waxaan u hamalaynaa walaalaha guulaystay, sidoo kale kuwa laga guulaystay ayagana ma guuldaraysan, beri ayay heli karaan. Walaalahooda hala shaqeeya, ha la isgarab istaago, dhammaanteen midnaan aan muujino. Waqtigu iska gaaban yahay.
Dadnimada iyo dowladnimada iyo qaynuunka waxaa dhigaayo in la kala guuyo. Soomaalida waxay tiraa gari laba nin kama wada qoslido. Ninkii guulaystayna hambalyaan leynahay, kan laga guulaystanaasna hambalyaan leynahay. Waa wada guulaysanay, midnimaa nala ka rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Hirshabelle Liibaan Cabdiraxmaan Cali ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin habkay u dhacday doorashada xubnaha sare ee rugta ganacsiga warshadaha gobolka Hiiraan.
Maanta waa aad baan u faraxsannahay run ahaantii. Waxaan goobjoog ka nahay oo aan markhaati ka nahay doorashada rugta ganacsiga iyo warshadaha ee gobolka Hiiraan sida hufnaanta leh ee loo soo qabanqaabiyey. Waxaan marka koowaad ugu mahad celinayaa wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Hirshabeelle oo hogaaminaysa arrintan ayada ah iyo rugta ganacsiga dowladda Hirshabeelle guud ahaan. Waxaad ku mahadsan tihiin kulankan maanta ama doorashadan maanta aad qabateen oo sida hufnaanta leh ku qabsoontay. Waxaan idinkaga mahad celinayaa si ballaaran. Waxaan xaqiijinaynaa in maanta holkan ay ka dhacday doorasho xor iyo xalaal ah. Waxaan rabnaa guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xog haye, Sida bulshadan 84-ta xubnood ah ay codkiina idinkugu aamineen inaad adinkana ugu shaqaysaan.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Nuur Cusmaan Afrax oo gabagabadii ka hadlay habka u dhacday doorashada xubnaha sare rugta ganacsiga warshadaha gobolka Hiiraan ayaa hambalyo iyo dardaaranba si wadajira ugu jeediyey hoggaanka sare rugta ganacsiga warshadaha gobolka Hiiraan ee la doortay.
Maanta waxaa aada iyo aad aan ugu faraxsannahay oo aan goobjoog ka nahay doorashada quruxda badneed ee halkan ka dhacday. Waxaan rabnaa inaan ugu hambalyeyno guddoomiyaha la doortay, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha. Waxaanan aad iyo aad ugu faraxsannahay siday wax u dhaceen iyo siday wax ku socdeen. Waxaan rajaynaynaa inay tusaale muuqda ay u noqoto dadka reer Hiiraan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaana rajaynaynaa in lagu dayi doono haddii Allah uga dilo idmo. Aadaa umahadsantihiin kasoo qaybgalkiina, sharaf ayay noo tahay. Waxaan rajaynaynaa in doorashada maanta ay sidaas ay noogu soo gabagabowtay, natiijadii meesha kasoo baxdana ay tahay mid lagu wada farxo, ku dayashana mudan. Marka waan hambalyeynaynaa guddoomiyaha la doortay, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha intaba. Waxaan rajaynaynaa rugta in lala shaqeeyo ganacsatada. Waxaan rabnaa in khilaafaadka dhexdooda ka jirto ay meesha ka saaraan, si niyadsami leh, walaalnimo leh in u wada shaqeeyaan. Ganacsiga waa wax keliya wax bedeli karo. Dowladdu waxay wax ku tahay waa ganacsiga. Ganacsiga laftiisa hadday wax ka jirtan, wax shaqaynta waa yaraanaysaa. Marka waxaan codsanaynaa in ay guud ahaan ganacsatada wada shaqeyso, gacmahana is wada qabsadaan, dadka la doortana lala shaqeeyo, lana garab istaago. Aadaa umahadsantihin.
Khaalid Maasmaal Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.